Qof walba waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Hawshan waa howl qaran. Anugu qayb yar baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay, qaybtan ku leeyahay waxaa weeye inaan ololeeyo in laysku yimaado, in dadka laga warhayo, in xal loo helo. Istaraatiijiyaddan waa istaraatiijiyad taalay bay ahayd. 5 sano 22-kii baa la sameeyey. Waxaa ka qayb qaatay IGAD baa waxay ku lahayd qayb ku lahayd oo aan ilaawi karin, aanan u mahadnaqo inay tahay. Laakiin dib baan u furay markaan ima, dib baan u furay. Marka waxaa ku jiray Covidkii baa ku jiray, howlo kaloo badan baa ku jiray. Marka waxyaabihii dee markaan wax badan aan kusoo kordhinaynin ayaan ka saarnay. Waxaan ku darnay marka maxay global refugee pledge-adii dowladda Soomaaliya lahayd baa lagu daray. Waxaa lagu daray sharciga dowladda Soomaaliya. Qaxootiga sharci ma lahayn, sharciga baan ku darnay oo sharciga in la meel mariyo oo committee loo sameeyo oo dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka noqoto dadkeeda qaxootiga ah. Gaas hadday dowladdu ayadaysa dadka wakiil ka ahayn, adduunkaa wakiil uga noqonaya. So waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha, xukuumadda iyo especially madaxweynaha oo saxiixa sharcigaas. Sharciga anagu noo yaalaa in la dardargeliyo oo la qabtana waxay ku xiran tahay annagoo midaysan, dowladda initiative-ka qaadata iyo markaasitona aan weydiisan our private sector oo ayaguna habeenii maalina galab taagan. Hormuud Foundation aa ujeeda hadda halkan fadhiya iyo the rest that I cannot magacooda soo koobi karin. Jaamacadihii baa jooga. Waa marka anigu waa un waxaan ka ah un isku haya centerka, center of the gravity weeyaan, laakiin waxba ma qaban karo anigu. Waxaan wax ku ahay idinkaan wax idinku ahay. Shuruucda haddaan la meel marin, sharcigu meel ma marayo. Haddaan la xukumin dambiilaha, also interim NGO wax ma qaban karto. Waxa qaban kara waxaa weeyaan dowladda oo xilka mas-uuliyadda qaadata. Waxaa baarlamaanka yaala oo sharciga labaad akhriskiisa labaad meel maraya waa sharciga barakacyaasha. Haddaanse dowladdu aysan lahayn qorshe ay kaga go-nayn dadkeeda iyo siday u hagi lahayd iyo dadka martigu ah oo laisku soo dardarkooda ay kor u dhaafayaan 25 to 30% of populationka, waxay noqonaysaa iyo intaasoo hadda la sugayo dunida banaankeeda qaxootiya kuwa ku rafaadsan oo doonaya inay yimaadaan. Tusaale ahaan, Yemen kaliya waxaa noo joogta oo register 70,000 oo Soomaaliya oo u baahan inay dib usoo noqdaan, silaciisa xariir ku nool. Haddaan annaga marka dadkaas aan u midaabin oo u istaagin, yaa u istaagaya? Ani marka aas naftadeyda aan ahaan jiray qaxooti noqday ama displaced noqday oo ka aan mar qaxay oo ka qaxay wadankii oo waddan kala tegay oo nolol la siiyey oo deegaan la siiyey oo kusoo shaqeeyay inaa qaxootigaasieeto aan dib u dejiyo wadamadaasieeto ay mataqaana ay noqdaan inay dib u degaan oo roolkaa qaata, ayaa waxay u kaliftay inay ii sahlanaato inaan hawshaan qabto. Waxaa u baahannahay 23-da wasaaradood uu ka tirsan yahay, partnerska, maxaan ku dhaha, private sectorka, culimo diinka, bulsho weynta hooyadil baa loo baahan yahay. Together marka annagoo wada jir ah ayaa waxaan gaari karnaa horumar aan ku gaarno dadka inaan ku jiheyno. Laakiin haddaynu annagu ayna cagaha dhudubada u iisan oo tiirarka aanan aasin, oonanan shuruucda aan number one ka dhigin, oonan samayn istaraatiijiyad ama qorshe ay ka go-an tahay dowladda lagu jiheynayo, waxay noqonaysaa in maaragtay aan solution sanadba sanad ka dambeeyo ay noqoto a diversion baa dhacay, maxay baa dhacay, kan baa dhacay, kan baa dhacay, because roolkii baa maqan. Roolka iyaga ka dowlad ahaan ayaan xoojinaynaa, roolkayada kan our, maxaan ku dhahaa, private sectorkan xoojinaynaa, roolkayada bulshadeena kalean xoojinaynaa, si dadka iyaga nugul ee masaakiinta ah. Dad dhabaha magaalada Muqdisho ama magaalooyinka waaweyn aad martaan, waxaad arkaysaa saqdhex habeenkii ilmo yaroo laamiga maaragtay dayacan. Waa calool xumo. Markaad magaalada dhex martid, waanad samayn kartaan haddaad magaalada Muqdisho dhex martaan, ilmo yaroo 10 jira, 5 jira, 2 jira, 3 jira ayaa dayacan oo dalada daadsan. Haddii marka populationkaas aan hadda ignore gareeno, lagu dhufto 10 sano, maxaan ka sugaynaa Soomaaliya inay noqoto? So taas waxaa u baahana marka naga go-an tahay ka dowlad ahaan inaan jiheyno, aan qorsheena u samaysano. Sidaas markaa qorshaha uu noqon doono qorsho dadka dhan align un ah, center u ah, laga wada guuro, lagu wada jihaado, xalna loogu helo. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.